Waxyaabahan hadda ardayda laga sheegayo inta badan in laga wacyigeliyo, lagu daro seminaarka inta uu socdo, khaas ahaan waxyaabahan hadda soo kordhay oo wadanka ama magaalada aadka u dhibay, oo igu horeyso mukhaadaraadkan la yiraahdo taabuuga, bahalkan la yiraahdo oo ubadka Soomaaliyeed waxbarashadii ka mashquuliyey, iyo sidoo kale wax kasii daranaa jiro oo ah social media. Social mediaha wax fiican waaye dhinaca kale markii loo isticmaalo, laakiin markuu ardaygii waxbarashadii fasalkii dhex fadhiyo, hadduu TikTok iska duubayo, dhibaatay leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad ka wacyigelisaan, seminaarkana lagu daro.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinkula dardaarmo, ardayga markuu soo daaho, waxaa laga yaabaa degmooyinka dhaadheer inay ka imaanaan, waxaa laga yaabaa inay soo lugeeyeen, aysan awoodin transportationka ay ku imaan lahaayeen fasalka. Marka inaadan galaaska laga xiranin. Haddii laga xirto iskuulka, laga xirto cunugu wuxuu isku dayaa maanta gurigana kuma noqon karo, waalidkii ayaa ka ogolaanaynin inuu iskuulka ka gooyo. Haddii iskuulkii laga xiro, guriga uu isku noqon karin, ardaygaas muxuu sameynaya? Markaa banaanka ku celisid, wuxuu samaynayaa waxyaalo kale, inuu aado, inuu badda aado samaynayaa, inuu kubad aado samaynaya, inuu arday kale ama caruur kale aan isticmaalin iskuulka daroogista inuu dabakaco, asaga iyaga uu ku biiro. Ciqaabtaas inaad dib usoo celisaan, aadan iskuulka albaabada laga xiran. Iskuulaad badan waxaan arkay anigoo shaqo soo aadaya 2 saac oo waxaan arkay iskuulka laga xiray ilaa iyo boqolaal arday albaabka iskuulka taagan oo iskuulka laga xiray. Maamulihii haddaan weydiiy, way soo daahin. Hadday soo daahin, boqolaalkaas arday iskuulka banaankiisa taagan, haddii gaari qarax meeshaas maraya hadduu dhibaato ku gaarsiiyo, intaasoo arday oo dhimatay in lagu xisaabtama loo.
Macalinka marka waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa murabbi alcuquul, waa kan asigana caqliga barbaariya. Tacliinta keliya ee uu siinayo maana caqliga ardayga ayaa wuxuu ku barbaariyaa akhlaaqiyaadka. Wasaaradadan waxaa la dhihi jiray tacliinta markii hore wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Maadada edebta haddaad ku dhacdid, ya inta kale haddaad mia mia aad keentid ama aad intaas aad keentid, waxa waaye waa ku dhacaysay maartay.